بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, waan idin salaamayaa mar kale meel kastaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale, waan u mahad celinayaa inuu maaragtay mar labaad insha Allah ii fududeeyey inaan mar labaad idinla wadaago kelmadahaygan. Waa barnaamijkii 12aad ee barnaamijyo taxana oon walaalaha oo sharafta leh qaarkiina insha Allah aad kusoo noqnoqotaan, aad barnaamijkan daawataan, aan jecel lahayn in la wadaagno. Ujeedaduna aysan marar badanba sheegay waxa weeyaan daalama Rabadaan lagu jiro in walaaluhu ay wax khayr iyo wanaaga ay waqtigooda ku qaataan. Saa darteed insha Allah casharadan idinla wadaagana waa casharooyin qisooyin ah, haddana aan hayn qiso keliya, aan rabno in wax laga barto, casharo laga barto haddii la yidhahdo. Waxaan maalintii tan ka horeysay idinla wadaagay barnaamijkii 11aad, waxaan idinla wadaagay qeyb ka mida dhacdo yacni amaba qiso nin caalim oo culimada muslimiinta oo Cadaa la odhan jiray. Barnaamijkana insha Allah waa qeybtiisii labaad ee dhacdo kale oo khuseysa noloshii sheekhaas. Waxaa la soo wariyaa nin Cuthmaan ibnu Cadaa la yidhaahdo, wuxuu soo wariyey in maaragtay isagii aabihii maalin maalmaha ka mida ay magaalada Dimashaq u socdeen si ay ula kulmaan ninkii amiirkaha ee waqtigaa dadka muslimiinta u talinayay. Markaa wuxuu yidhi, markii aanu ku dhowaanay magaalada ayaa waxaa naga soo horbaxay, buu yidhi, nin iska dee miskiina oo qaabku yacni waxaa ka muuqda nin safar dheer soo galay, dharkiisu aanay dhar heer sare aanay ahayn, islamarkaana yacni iska dee saaxib aan ka cararayso, aanad u malaynayn dee qof yacni haddii ay dadku ku qiimeeyaan xagga adduunyada mid nin wax haysta aan u muuqanin. Marka ninka haddaan idiin sheego, waan idiin sheegay dee xitaa maaragtay hadday noqoto jirhkiisa iyo ani hore uga hadalay tantii ka horreysay insha Allah daawada, nin madoobo timo adagoo saasay yidhahdaan buu ahaa. Marka taana dadka badankoodu waxay wax ku qiimeeyaan dadka adduunyada wax ku qiimeeya. Marka mar allaaliyo wuxuu yihi, markuu aabbahay ninkii arkay yacni wuu xaggiisa u dhaqaaqay, anna waan ku qoslay, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, warya, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku dhaha, ninkan aan ku qoslaya, yacni sida uu yahay dee. Marka wuxuu ku warya, aamus buu igu yidhi, buu aabbahay, ninkan miyaanad garanayn? Ninkan wuxuu waxa weeyaan waa sayid alculamaa, waa culimada madaxdoodii, culimada Xijaaz weliba ka timid ee Sacuudiga eriyadaas, waaba madaxdoodii. Ninkan waa Cadaa baa la yidhahdaa, buu yidhi, maba garanay sida aamus. Wuxuu labadii aabbahay iyo aniga iyo oday iyo Cadaa baa israacnay, waxaanu tegnay, buu yidhi, aqalkii dowladda looga talinaya, halkayna ku dhahna aqalka madaxtooyada amiirka. Markaa aqalkiisi bay hor istaageen. Waqti yar kadib waxaa dhacday markay albaabkii hor istaageen, dee waxaa loo tegayaa amiirkii baa lasoo weydiinayaaye. Markiiba waxaa dhacday in lagu soo noqdo, yidhi soo gala. Deedna waa lasoo geliyey. Wuxuu si dhaqsaa loo geliyey aabbahay iyo ninkii odaygaha. Markii ay ka soo noqdeen kadib ayaa waxaan ku yidhi, aabbo, iiga waran bal waxa dhacay meesha gudaheeda. Wuxuu wallaahi aabba, markii aanu gallay, buu yidhi, ninkan odaygaa gacantaa la qabtay. Amiirku siduu u dhaqa halkan mar halkan halkan soco saa yidhi, ayaa wuxuu ku fadhiisiiyey, buu yidhi, maxay kursigiisii ayuu ku fadhiisiiyey, buu yidhi, isna wuu ag fadhiistay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, Cadaa buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waxaad doonto i weydiiso. Marka Cadaa halkanna weeyaan insha Allah halkan ula socdo maanta, waana doorka culimada muslimiinta ah laga rabo iyo dadka waxgaradka ummadda hogaamiya, marka inay u doodaan dadka kale ee masaakiinta aan markaa cid u dooda aan mararka qaarkood haysan. Marka Cadaa wuxuu ku yidhi, xaajo arrin miyaad ii leedahay? Waxaad iga rabta maa jira? Wuxuu yidhi, haa, waxaan rabaa, buu yidhi, dadkii xaramka deganaa, labada xaram inaad wax siiso. Macnaheedu waxay labada xaram waa Maka iyo Madiina. Wuxuu yidhi, dadkii jiiraanka nebiga la ahaa sala allahu caleyhi wasalam oo reer Madiina iyo dadkii xaramka Ilaahay degan inaad wax u qortaan rabaa, buu yidhi, wax siiso. Deedna kii yaraaye meesha fadhiyay karaanigii baa wuxuu ku yidhi, waryaa, waxaad boqorkii baa leh, waxaad u qortaa reer Maka iyo reer Madiina wax in la siiyo, qof kasta inaad wax la siiyo. Kiina wuu qoray. Markaasuu yidhi, wax kale maad iga rabtaa? Abaa Maxamed baa la odhan jiray, wax kale maad rabtaa? Markaasuu yidhi, haa, waxaan rabaa, buu yidhi, dadka askartee masaakiinta ah Ee dagaalada ku jira ee muslimiinta difaacaya inaad wax siisaan rabaa buuri iyagana. Dadkaasi waa dadka muslimiinta albaabkooda hore taagane, yacni waa halka yacni albaabka laga soo gelaya kuwa taagan, waa inaad wax siisaa. Wuxuu kuri ki yaraaye markaa karaaniga, waryaa u qor buu yidhi iyagana u qor. Markaasuu u qoray iyagina. Markaasuu yidhi wax kale maad rabtaaba Maxamedow? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi dadka muslimiinta aan ahayn ee dowladdaada ku hoos nool wax badan oo culaysaa la saaray, macnaheedu waxaan lacag aanay awoodin baa laga qaadaa, waxaan rabaa inaad iyagana ka dhinto. Markaasuu yidhi iyagana kiina qor. Markaasuu yidhi war ka dhin dadka muslimiinta aan ahayn ee igu hoos nool, ha laga yareeyo waxa laga qaado. Markaasuu intaa markuu dhameeyey yidhi wax kale maad i weydiisanaysaa? Markaasuu yidhi maya, waxaan kuu sheegayaa adigoo keliya baa lagu abuuray, adigoo keliya baad adduunkan ka tegaysaa. Maalintaad Ilaahay hor tagto waxaan ku ag taagan oo dhane maanta ku ag fadhiya midna waxba kuma tarayo. Ilaahaaga ka boqo, aakhiradaada ogow. Saas markuu intaa ku yidhi wuxuu bilaabay ninkii intuu dhulka u dego inuu isku ooyo. Waa ninkii madaxda ahaa ma ogtay ee amiirkan idiin sheegay inuu markaa ay boqortooyadiisu ay gaadhsiisantay duleedka Baris ilaa iyo China ilaa iyo wadamada Africa oo dhanna intooda badan ay hayaan, Carab oo dhanna iyaga ay hoos imanayso. Ninkii sidaa ahaa sheekhii markuu intaa ku yidhi intuu iska ooyey ayuu dhulka fadhiistay. Markaasuu iska soo dhaqaaqay Cadaa. Halkan waan idinla fahantaa ninkaa sheekhahi inkastoo duruufihiisa dhaqaale ka muuqda aanay ahayn nin wax haysta, haddana waxaad arkaysaa siduu uga kaaftoomay wuxuu ninkan odaygii haysto. Taa waxay igaga daran intuu meesha u soo socday marna umuusan soo soconin dantiisa shakhsiga inuu horumariyo, wuxuu u soo socday danka masaakiinta, danta dadyarka ah, dad danyartaa, danta dad u hadala aan jirin inuu u hadlo daalama isaga la dhegaysanayo oo markuu boqorka hortago boqorku maqlayo. Wuxuu intaasoo dhan uga soo safray Maka ilaa iyo Dimashq inuu ka dhaadhiciyo, inuu maaragtay u sheego ninka boqorka inaan la ilaawin dadka la ilaawin, hadday noqoto kuwa masaakiinta, hadday noqoto dadka maaragtay ku hoos nool dowladda muslimkeen aan muslimiinta ahayn, iyo hadday noqoto dadka askarta ee masaakiinta ee iyagoo difaacaya ummadii muslimka ahayd haddana aanay boqoradu aanay ogeyn. Intaa kadib markuu soo baxay markaa waxa cajiiba ayaa nin baa laga soo dabadiray nin kiish lacaga sida. Marka markuu kiishkii lacagtaa ayaa lala soo daba cararo, ninkii wuxuu yihi Aba Maxamed Cadaa Cadaa. Markaas istaagay buui maxaad rabtaa? Suu kiishkan ayaa la iigu kaa soo dhibay. Hayhaat hayhaat buui, wallaahi baanan qaadanayn, waayo haddaan qaato maalintan qaato shakhsiyadaydaa baaba'aysa. Culimmadii hore saasay ahaayeene la socda, maysan ahayn dad doolarkiiyo beesada daba carara oo lacagun ku ururiya magaca diinta. Waxa ahaayeen dad mabaadii iibiya. Wuxuu diiday, waanan sheegi doonaa insha Allah qisooyin kaloo iyagana kuwaa lamida, wuxuu diiday inuu maxay inuu dee marka wax la siiyo wuxuu noqonayaa shakhsiyadiisii baa burburaysa. Saa darteed wuxuu u baahanayaa ninkan waxaan wuxuu hayo cilmigiisina wuxuu arkay inaanu qiimo badan markaa iyo ixtiraam aanu ku helin. Saa darteed buu iskaga soo baxay Cataa. Saasuu ahaa. Waxaan doonayaa markaa maxaynu ka faa'iidaynaa walaalaha sharafta le? Waxaynu ka faa'iidaynaa dadka weliba diinta lay ku socotaa tan, dadka waxgaradkay ku socotaa. Waxa weeyaan haddii aynu dadka maanta lama ooyaankaa la idhahdaa, dadka wax u hadla aan haysanin, dadka maaragtay masaakiinta ah, dadka maaragtay masaajidada ku hortaagan, mararka qaarkood masaajidaday hortaagan yihiin, cid u hadlaysaa ma jirto. Mararka qaarkood meeshay seexanayaan waad arkaysaa, biyo ayaa waxay ku nool yihiin waad arkaysaa. Waxay u baahan yihiin dadka waxgaradka inay dadka u hadlaan. Maanta marar badan markaad u fiirsato, wallaahi waxaan daawaday cajalad baan daawaday maaragtay, mararka qaarkood waxaan daawaday ninka maaragtay Turkiga haysto magaalada Muqdisho la yidhaha intuu tegey, isagii islaantiisuba iyagoo madaxdaas intay tegeen ayay carruurta yaree masaakiinta ee xerooyinka qaxootiga ku jira intay qaadaan ayay dhunkanayaan. Isla markaa waxaan arkay qof haybad diineed ka muuqato, khamiis xidhan, garh weyn leh haysta, oo islaamo masaakiina oo doonaya inay xashiish yar wax ka gursado meelahan dee wax lagu qaybiyo cuntada maaragtay, intuu shaabuu qaado ku dhufanay. Waa qof Soomaaliya oo laga yaaba inay haybadii ixtiraamku ka muuqato, laakiin masaakiintii yaradee wax bari yacni aad arkayso ay duruufta u keentay inay waxa dhulka ku daato ay kala boobaan, waxaa laga yaaba in shaabuug lagu arko lala dhaco aan idhaahdo. Marka kii ka yimid Turkiguna isagii islaantiisu iyadoo meeshu ay khatarta intay u yimaadaan ay carruurta yarare masaakiinta intay qaadaan Xerada qaxootiga ugu tagaan, madaxa ka dhunkanaya. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka mujtamaca Soomaaliga, hadday noqoto kuwooda diinta ah iyo hadday noqoto kuwooda maadiga ah bartayba, waxaa la doonaya inay dadka waxba aan loo hadal maanta mujtamaca muslimka aad, mujtamaca Soomaaliga aada ugu badan, inay dadkaa loo hadlo sida Cadaaba uu sameeyey, loo tago madaxda, wax loo weydiiyo, aqaladooda in loo dhiso, daasadaha yarar ay ku jiraan in loo hagaajiyo, haddaanay leer haysan, biyo haddaanay haysan, in iyaga loo doodo, waa iyagu isuma doodi karayaan. Ta kaleen ugu dambe inta uga bixina waxa weeyaan, dadka diintana waxaa la gudboon maanta inaan laynoo arag dadka diinta fidinaya, inaan loo arag inay diinta ay yihiin masaajidadu meel lacag lagu raadsado, xalaqadaha diintii meel lacag lagu arko, mucaamadaha qur-aanka meel lacag laga sameeyo. Dadku ayna noqon dadun dadka kale lacagtooda ku hoos nool, inay noqdaan dad waxay haystaana macnii ku faraxsan, wax ay dad kale haystaan aan indhaha u taageen. Mar haddaad noqoto diintu mid wax lagu dawarsado, wax lagu qaato, macnaha ka lumaya, waxaa lumaya haybaday diintu lahayd baa lumaysa, waxaana loo arkayaa un xer miskiin wadaad iyo waxyaabaha badan ay sheegaan. Saa darteed ummadayda waxaan usoo jeedinaya, dadka weliba diinta sheega, waxaan usoo jeedinaya inay ka koraan, inay u baahdaan dadka kale, inay isku dayaan inay waxooda inay shaqaystaan, inay maaragtay ay ka sarreeyaan dadka kale, islamarkaana ay ummadoodana ay u doodaan, oo marka ay magac yeeshaan, khaasatan dadka magaca leh ee markay hadlaan la maqlayo, waxaa la doonaya dadka masaakiinta iyo dadka lama ooyaankaasaan idhi inay u ooyaan, ayna u tagaan dadka madaxda iyo dadka lacagta leh, aana yidhahdaan war dadkan waxa loo qabto. Marar badan markaan dhulkii ku noqdo, mararka qaarkood anigu kuma nooli, waxaan arkaa maaragtay xaaladdu siday tahay. Wallaahi qaar baa mararka qaarkood masaajid, waxaan maalin fadhiyay masjid, nin aan lagu kalsoonaan karayo ehludiin oo khayr ka muuqda intuu istaagay uu yihi dhakhtarkii baa dawo ii qoray gabadhaydii, gabadhii yareedna daawada loo qoray waxa weeyaan waxa aada u yar weeyaan, gabadhina haddaan dawadaa la siinin waxay maraysaa $5, $10. Waxaan ahayn waxa weeyaan dhakhtarkii mee dadka lacagtii xoolaha le, mee dadka macasaas intay meel yar u sameeyaan ay dhahdaan war dadka noocaas oo kale ah aynu lacag isugu darno, aynu wax u qabano, aynu tarno. Haddaan iyagu waxba u tiri karin, may dadka u tagaan maaragtay dowladaha hayay, markaa ay at least uga doodaan dadka noocaasa. Inkastoon ogahay inaanay fududayn, haddana waa cashar aynu ka baran karayno dadka culimada inaga horreeyey. Sababtan usoo bandhigayaana maaha inaan sheekadooda idinka sheekeeyo, waxa weeyaan aan dadkayga usoo jeediyo in ay maaragtay casharaintay ka bartaan, la helo dad xuquuqdooda u dagaalamo dadka. Annagu waxaan idhahnaa wadamadan aan deganay social justice waxa la idhaahdo, in loo dagaalamo weeyaan dadka noocaasa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, insha Allah waa inoo waqti iyo maalin kale. Inta ka horeysana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.